Qurux ku dhiig laa yaabaa iska daaya. Qurux ku dhiig reaction laha ayaa yaabay. Wuxuu taagan qoftan faan waa dhameysay, beentii aa ka qabanaa uu dhaha. Wuxuu dhahay dadka taajiriinta, wuxuu dhahay caagadan saan 90 mu dhigan tahay, ma soo qaataan uu dhahay.
Furaha haddii la arko kale gaari
Wallaahi billahi, qurux ku dhiig cimaamadiis ma haysan karo.
Qoran tahay.
Wax faani haddaa mataqaanaa dee nagu cusubtay kusoo biira. Haddii aa mataqaanaa kolley nala jirta, waxaa kaa codsanaa like noo saar, sidoo kale YouTube-kana Osama waa inaa soo booqataa, sidoo kale subscribe noo soo saartaan. Waa idii baryaa loo xarfaanay.
Waxaasaa gatay. Gabdho waxaa aqaana houses gataan. Yeah.
Waxay tiri gaari Range Rover haystaa. Range Rover waxaa la gadaa $250,000. Walaasheeda waa iska aamini karaa, waayo waa shaqaysan kartaa, wax weyn ma ahan. Laakiin Range Rover haystaa iyo caagii juuska aan kusoo qaatay waa ka foqi la'ahay in layga cawaan diidana interviewga xataa waa ku gara. Taajiriinta meeshay wax ku cawaanay kaga tagaan, adi caagaa weli wada tahay marka.
Haystaa.
Actually waxaa joogaan hadda oo ani iiga gawaari, ani Range Rover wataa. Gabdho waxaa aqaanaa saaxiibanahay oo G-Wagon haystaan, qaar Bentley haystaan, guryo.
Gabadhani asxaabteeda dhan xataa taajiriin waaye. Yaa waa collegekii Ashrafay kasoo baxday. Ashrafa wuxuu dhihi jiray, aniga faqiir dhan lama saaxiibo. Iyadan waxay taagan tahay waaba kan ugu yar G-Wagon oo wata asxaabteeda. Okay.
Faraatiga diamondka ma soo gadatay aa sheegaysa?
Yes, actually faraantii diamondka baa hadda katin diamond xataa waa soo gatay Sri Lanka.
Faraatigaas, faraati waxaa tiri diamond aan ii sameeyey, 15,000 leen ka bixiyey, lacag badan ma ahayn markaa dhehaysay oo kale. What was the point?
Horta hadallada qaarkood video lagu qurxinaya.
Okay.
Faraanti diamond markaa gadanaysid, diamondka markaa gadatid, dahabka asagaa ka fiican. Diamond maanta markaa gato, diamondka aan kasoo bixiyo $20,000, after some years waa investment, because diamondka maanta aa gadatid, next year wuxuu sameynaa lacagtiisa kor u kacay. So waa wax asset adiga aga Appreciation aa dhacayo.
Appreciation dhacaya.
Gabadhaani horta inay taajir tahay waxaan ka dareemay Ingiriiska qaabkay uga hadlayso. Faqiirinta Ingiriis ma ku hadli karaa? Xaloosha xanuunayso. Marka Ingiriiskeeda waa diyaarsan yahay, laakiin walaasheyda beentan bac inaan kaa siiyo waaya, sababtoo ah waxaa leedahay diamondka mar walba oo aad iibsato lacaga kugu kordhayso. Waxaa ma jiraan. Xitaa Googleka ka fiiri, diamondka pricekii lagu gatay wax ma ku darsamaan, waa ka qaalisan yahay dahabka, laakiin $1 ma raacayo.
5% of all diamonds in the world, and they only sell a limited amount of them every year. Diamonds are completely worthless. That rock you spent thousands of dollars for is worth little to nothing. Yet
Muuqaalka xiga aaba waa ka yaa muuqaalka.